Waa qaybtii labaad ee xalaqadii filinta Mustafa. Xaalku waa sidaan, meeshiibay joogaan Cali iyo Mustafa, geesaha eeg eegayaan. Gaari faras baaba imaaday, waxaa ku jira Boris, ayagiina waa kuwaas gaagaatamaya. Boris raggiisibaa u yimid, weerarkiibaa bilowday. Borisna weli weli waaya ayuu raggiisa ku hayaa. Gudaha ay sii galeen iyagoo Risa isweydiinaya. Mustafa marka wuxuu dhahayaa xaaladdu caadi sidaan kuma ahan, wax qaldan ayuu dareemayaa. Calina wuxuu dhahayaa niyow shakiga iska dhaaf. Way sii socdeen, Boorisna weli suga ayuu ku hayaa raggiisii. Haye, gudihiibay soo galeen, waaba Cabdul iyo raggiisii. Cabdul ayaa marka wuxuu dhahayaa haye, shirqoolkayga caawa kusoo dhacdeen, soo dhowaada, hubka dhiga, sidii niman raga aan u sheekaysano. Cali ayaa wuxuu dhahayaa adiga amarkaaga kuma dhigayno. Cabdul ayaa markaa wuxuu dhahayaa 12 baan nahay, adinkuna laba keliya, ha isdhibina. Kadibna wax yar kadib dee laisfiirsan maya, caanana laysu shubi maaye, gacantaa laisula tegay. Dagaalka sidii ayuu u socday, gudihi ayaa laisku dhex baacsanayay. Boorisna hadda ayuu raggiisii fasaxay. Alla, fiiladii qaraxa ku xirneed ayaa dab la qabadsiiyey oo ka dhigan qaraxa waxaa ka hartay keliya inta ay fiiladaasi soo gubanayso. Cabdulkina waa kaan qayru ku dhuftay, soo baxa, xagee joogtaan? Yacni raggiisuu meesha kala baxaya intuusan qaraxu dhicinin. Kadibna isagoo sida u qayrinaya Cali baa mindi la helay. Meesha balaayaa kasoo socota, halis bay daaqeen, halis. Wax yar hadday meeshii kusii jireen, Cali baa u tegay meeshii qarax. Markaasuu hadalkii ugu dambeeyey uu dhahay waxay ahayd Mustafa carar. Asaga qaraxii baa la kacay, Mustafana qaraxa gufaacadiis baa intay qaaday badda ku dhex riday. Cadowgii waxa sameeyey waa kuwaas daawanaya wixii ay sameeyeen, waana kan isla muuqaalka uu ku bilaabanayay filimku. Kuwiina waa kuwaas meeshii isaga huleelay. Calina halkaas gubanaysa ayuu ku jiraa. Allah, Mustafa waa kana biyuuba ka soo baxay, biyihii ayuu si deg dega aga soo baxay. Wuxuu u jeedaa saaxiibkiis meesha ku ogaa oo gubanaysa. Alla, umul iyo uurkutaalo weynaa. Waa kana haddana gaari faras u socda guriga qaadiga, qaadigii oo soo barbaariyey Cali iyo Mustafa ama soo koriyey. Wuxuu u sheegay inay arrin jirto oo qasriga looga yeerayo. Waa kuwaas qasrigii bay imaadeen, suldaankii ayuu u keenay. Mid ka mid ah wasiiradii ayaa u sheegay Qaadi Qiyaasidiin in dekeda uu shil ka dhacay oo uu ku shahiiday askari Cali. Mustafana waa la xiray. Qaadigii waxaa loo sheegay inay caddaymuhu muujinayaan in Mustafa uu Cali dilay. Qaadigii wuxuu yiri yaa ma fahmin, maxaa ula jeedaa? Wasiirka ayaa markaa wuxuu dhahay Mustafa ayaa laaluush qaatay, kadibna Cali ayuu dilay si uu dembigiisa u qariyo. Qaadiga ayaa wuxuu yiri maya, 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 wax macquula ma aha waxani. Kadibna suldaanka ayuu weydiinayaa, suldaan, see waxaan ku aamintay adiguna arrintan? Suldaanka ayuu wuxuu dhahayaa waayahee, adiga ayaa samaynaya maxkamadaynta, wuuna aqbalayaa isagoo aad uga xun inuu qaadi ka noqdo kiiskan. Waa kan Mustafa oo xabsigii ku jira, waxa uu imaanaya qaadigii. Qaadigi markuu Mustafa imaanaya, Mustafa wuxuu dabcay inuu Cali wax uga sheegay. Markaasuu dhahayaa waa maqlay, Ilaahay u naxariisto. Mustafana wuxuu dhahayaa markaa meeshan ka baxo anaa soo qabqaban doona kuwii sidaas yeelay. Qaadigana wuxuu dhahayaa inaana sidan inaysan saas aadan samayn doonin ayaa u eg tahay, wiilkaygiyow, waxaa lagugu eedeeyey inaad laaluush qaadatay, Calina dishay, waa lagu maxkamadayn doonaa. Mustafa intuu fadhiga ka kaco wuxuu dhahayaa waa maxay been abuurkan? Qaadiga marka ayaa wuxuu ku dhahayaa aan amarka suldaanka darteed aniga ayaa noqon doona garsooraha kiiskan. Kadibna wuu kasoo tegayaa. Askariga ilaalada u ahayo wuxuu ku sheegayaa inuu u keeno dhar qalalan iyo waxa uu isaga dhaawacyada. Halkaana waxaa lagu aasayaa Cali. Waa kan xaruntii booliiska, waa qaadigii oo la jooga Risaa. Qaadigii marka ayuu wuxuu ku dhahayaa Risaa, ilaa hadda waxaan la yaabanahay sida ay Mustafa iyo Cali shaqoolkan ugu dhaceen. Risaa, bal ii sharax, adiga ayaa ogaa, ayaa meesha joogay. Risaa ayaa wuxuu dhahay ani xataa ma aqaan, dhabar jebin ayaan aaday, inta aana meesha soo gaarin qarax ayaa dhacay. Qaadiga ayaa dhahaya aniga wiilkaygii ayaan waayay, adna walaalka ayaa weyday, laakiin Ilaahay amarkiisa waan xalin doonaa arrintan. Risaa wuxuu dhahay mudana garsoore, maxaad ilaa hadda Mustafa xabsiga ugu haysaa? Anaa markhaati ah, aan kasoo saarno. Mise wuu ka diidaya, wuxuuna u sheegaya cadaaladdu inay sidaas ku jirin, Risaana uu noqonayo markhaati. Haye, waxaa la gaaray maalintii koowaad ee maxkamadaynta. Mustafa waa kana, maxkamaddii ayaa la hor keenay. Qoftanina waxay tahay ma naqaan, laakiin waxay u eg tahay qof wax ilbaadsanaysa. Maalintii koowaad ee maxkamadaynta ayaa sidaas kusoo dhammaatay. Ninkana soo galay xabsiga isagoo muujinaya inuu wado furayaashii xabsiga, wuxuuna u tegay Mustafa isagoo calaamadaha ka muuqda ay yihiin dagaal iyo hanjabaad iyo waxaas camal ah. Ninka ayaa marka Mustafa wuxuu ku dhahayaa Mustafihii caanka ahaayow, waad caqli badan tahay, is eeg bal, waxaa noqon doonaa geeridaada ma cidna kuma badbaadin karta xilligan. Markaasuu kasoo tegayaa isagoo si jeesjeesla u qoslaya. Waxaa la gaaray maalintii labaad ee maxkamadeynta, waxaana la keenay sanduuqan. Haye, maxaa kasoo bixi doona? Askartii waxay sheegeen inay meeshii uu Mustafa deganaa ay ka keeneen, ay kasoo qaadeen sanduuqan oo ay ku jiraan filimo dahab ah iyo lacag, taasoo ay tahay midda lagu eedeynayo inuu laaluush aan u qaatay. Saasuu ku dhammaaday maalintii labaad ee maxkamadeynta. Waa kan Risaa wuxuu ugu yimid.
Xabsiga ayaa Mustafa ugu yimid, hab iyo isi siiyeen, walaalkay walaalkay ayaa la isdhahay. Risa ayaa marka wuxuu dhahaya, wax miyaa u baahan tahay? Markaas Mustafa dhahaya, inaan xor noqdo. Mustafa Risa wuxuu dhahaya marka, waxba ha ka walwalin, anaa berri noqonaya markhaati, xaqiiqadana waa in la sheegaa. Mustafa ayaa wuxuu dhahayaa, mahadsanid, saaba markaan meesha uga baxo, markaan saas meesha uga baxaba waxaan soo heli doonaa ciddii ka dambeysay shirqoolka. Markaas wuxuu dhahayaa, haye, iska taxadir. Haddana waxaana la tusayaa Laare iyo barbaarisadeedii. Marka Laare waxay ka walwalsan tahay ninka la siin doono. Waxay dhahaysaa, ka waran haddii aabba ninkan ii guuriyo? Ka waran haddaan jacayl dhabaa weligeyba helin? Markaasay waxay ku dhahaysaa barbaarisadeeda, ma qof baa qalbigaaga ku jira? Wax jawaab ama bixinaysa. Maalinkii saddexaad ee maxkamadaynta ayaa la gaaray. Markaas qaadiga ayaa wuxuu ku dhahayaa Mustafe, markhaatiyaashaadii hore waan aragnay, ma cid baa kuu dhiman oo markhaati kuu noqonaysa? Mustafe wuxuu dhahayaa, haa, Risa. Risa waa soo kacaya. Risa marka koowaad dadku isbarayaa. Qaadiga ayaa wuxuu weydiinayaa, bal noo sheeg waxaa ka ogtahay dhacdadan, adiga miyaa soo ogeysiiyey Mustafa iyo Cali meesha uu Cabdul joogo? Risa ayaa wuxuu dhahayaa, maya qaadi afandi, xogta aan Cali u keenay waxay ahayd askariga laaluushka qaatay. Qaadiga ayaa wuxuu dhahayaa, Risa afandi, sidee u dhacday arrinku? Risa ayaa wuxuu dhahayaa, sababta Cabdul loo qaban yahay waxay ahayd waxaa ka dambeeya askari, qoftaanina shaqadeeday haysataa, so uma eka qoftii u baaqaysay Boris, waaba isla ayadii. Qaadiga ayaa wuxuu dhahayaa, waaye waa kee askariga ka dambeeyay Cabdul? Risa ayaa wuxuu dhahayaa, waa Mustafa oo loo yaqaana filinta Mustafa. Meesha waaba la isku kacayba, Mustafihii yaaqa qabtaba. Kadibna qaadigii ayaa wuxuu dhahayaa, hala fariisto, buuqa hala joojiyo. Qaadiga ayaa marka wuxuu dhahayaa, Risa, waxaa tahay askari wanaagsan, sumcad wanaagsan ayaa leedahay, waxa aad sheegaysay ma runba? Risaan wuxuu dhahayaa, tani waa waxa aan ogahay, mudane qaadi. Mustafa wuxuu sidan u sameeyey si uu u helo kalabar waxa uu Cabdul helo. Mustafa wuu naga shakiyey aniga iyo Cali, wuxuuna na geeyey meeshii uu Cabdul ku dhuumanayey. Kadibna markuu Cali meesha galay ayuu ka tegey, yacni si Cali meesha loogu dilo. Mustafihii ciil iyo Cali yaaba qabtaba, bismillah, shaydaan baa kasoo dhex baxay. Adiga ayaa wuxuu dhahayaa markaa, war Risaayow, ka fiirso, waa digniintaadii kuugu dambeysay. Risaa wuxuu dhahayaa, qaadi afandi, anigu indhahayga ayaan ku arkay arrintan. Mustafe Cali Mustafa ayaa dilay, kadibna meesha ayuu qarxiyey si uu uga takhaluso Cabdul iyo raggiisii. Mustafa waa shaydaan. Kadibna ugu dambeyn xukunkii baa dhacay. Mustafana wuxuu dhahayaa, Ilaahay baa markhaatigayga, dhimashadana kama cabsanayo. Qaadiga markaa wuxuu dhahayaa, Mustafa, wax kale ma dhahaysid? Mustafa wuxuu dhahayaa, maya. Qaadiga ayaa markaa wuxuu dhahayaa, haddaba xukunku wuxuu dhahayaa berri. Kadibna qaadiga ayaa wuxuu ku dhahayaa askari, Risaa waxaad iigu keentaa qolkayga. Waa kanaa Risaa. Qolkii qaadiga ayaa la keenay. Kadibna qaadigii Risaa ayuu hortiisa soo istaagay, weliba u soo dhowaaday, wuxuuna ku dhahayaa, Risaa, aniga iyo adigu waa ognahay inaad been sheegaysid, khaladkaaga sax. Risaagi wuxuu dhahayaa, qaadi afandi, wixii aan dhihi lahaa waan eri, wax kale oo aan sheegayo ma jirto. Waa markii ugu horreysay ee uu indha adayg iyo geesinimo la soo baxo shaydaan. Qaadiga ayaa wuxuu ku dhahayaa, ma inaan sidaan kugu dhaafayaad u qabtaa? Risa ayaa wuxuu dhahayaa, maxaa samayn doontaa qaadi afandi? Labadii cunug ee aad soo korisay midna wuu naga hooseeyaa, midna dembi buu dhex dabaalanayaa, haddana xagga dhimashada usii socda, adiga ayaana qofka u saxiixaya inuu dhinto. Haye, Risa wuxuu isku haystaa geesi inuu xilligan yahay. Waa xilliga uu sharaftiisa u dhammaatay, dulinimada u bilaabanaysa. Waa kan doqonkii. Qoftii markii maxkamadda dhadhegeysanaysay waa tan, asaga ayay la joogtaa, irbad ayay ku duraysaa si uu welwelka tirada badan ee uu dareemaya iyo diiqad uu uga yara maqnaado. Xalaqadeeni maantana, xalaqadii labaad, halkaas ayay ku dhammaatay.